Siyaasadda Daaroodku dhigtay Garcad oo 2000 oo kilomitir Etoobiya u jirta, maantana lagu dagaalamayo waddaday mari lahaydna in Isaaq laga barakiciyo, nacasnimo iyo hunga idinta. Waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ka tirsanay Soomaalida Etoobiya. Baasaboor baanan qof uga baahnayn, meelan tagaanan qof uga baahnayn. Xaaladda deegaanka dalka Etoobiya way isku dhex jirtaa. Hadday isku dhex jirtana, Garxajis baa taana baday. Wuxuu nagu baday wixii dhibaatada halkaa ka dhacday, waxay ka dhacday codkii doorashada oo laga faa'iidaystay oo laga dhigay inaydan Etoobiya rabin. Taasaa maanta keentay. Haddaba ambaan rabno amaan iska dayna, ma isdifaacnaa? Isaaq siyaasad iyo nabad beena iyo in la gaada iyo maalayacni lagu laayo mooyaane, xabad la isla soo horjeeda Isaaq cidi kagama badiso. Ilaa maanta kayntii baa urasa dacwade. Ina Cagjar haddana wuxuu soo wadaa meyti kale oo malagood galay. Waxaan se maqlayaa Ciidagale reerka ugu yaqaan Ogaadeen ahaa iyo Arab oo reerka shalay dhibtu ka dhacday ahaa, kelidood kama dhicina, way nagu dhacdo, Isaaq bay ku dhacdo, Isaaq baa lagu soo socdaa. Ninka reer moodayo Ciidagalaa ka hadhi doona, muxuu ahaa, Arab, waar kama harayo oo wallaahi Ayuub baa ka hadhi doona Arab, Awal baa ka hadhi doona. War waxaa isugu sheekeyn inay Daarood waa tashadaye, tala maydikeeni ubadkiina aad ku badbaadisaan oo berri magacaad ku heshaan. Shalay rag bayna badbaadiyo, raggiina aakhiru tegey, caqligiina mala way la dhinteen. Waxaan maqmaqlayaa in odayaal noocaasi ay Awaare nabad iyo wax kaga sheekaynayaan oo Ogaadeen beenu sheegayo. Haddana mar dhaweyd waxaan arkayay waaraadada lasoo raray ee idinku soo socda. Waar waddankan wadhi baad badeen. Nimankaa argagixisada ahaa ee ina Cagjar, nimankaa argagixisada ahaa ee cadowga ahaa, nimankaa maatidiinni iyo ubadkiinnii ku gubay gergedaha, nimankaa magaalada dhan saacad ku baabiyey, haddana way soo socdaan. Waxa idin yaal, reer Shaxisaxaaq, inaad isku tagtaan baa idin tal. Haddii laydiin galo jidgoyn inaad dagaalantaan, halkaasaa lanoo galay iyo halkaasaa lanoo galay ma taal. Deegaanka gebigiisa colaad baa ka taagan oo inaad foojignaataan. Arrintaasi ina Kaayir waa inaad ina dhaafisaan. Jigjiga waa inaad kaga kacdaan. Jigjiga yaale waa magaalo Sacad Muuse, magaalo Isaaq wey. Hooyadood baana naagahan meesha biqdhibadhaadahay. Waxaan leeyahay marka xukuumadda Somaliland siyaasadeedii baa halkaa dhigtay, siyaasadeedii baa dadkeedii dabgelisay. Deegaanka ugu ballaaran ee reserve area in lagaa qaado, deked laydhaa Garacad oo aad arkaysaan wiishkeeda xadhikuhu ku marmaran yihiin, Daaroodma xisooday leyna iyo isjiidada soo soconaya saddexda cisho ayaa kula tartamayaa Berbera ayaa caqligoodu noqday. Dhulkuu marayaana waa adigoo waa lagaa kicinayaa, ama jiif ama joog. Ar haddaba magac maydinka tegiyo, ubadkiinan maydin badbaadsanoo, dad maydin noqonoo, maydin isku tegiyo. Qoryaha shalayba waataynu ka ridanay, faqis baynu kaarayaal ka ridanay. Xabado fara badani wax ma taraan, ciidan urursanina wax ma taraan. Shalayba way madheenoo 900 baa kaymaha yaal. Laakiin caqliyo waxa loo baahanya raganimo. Shan midh baad kaga furan kartaan qoryaha. Wuxuu waa Daarooda, waa fulay xaarkooda iyo ismalaha faankooda. Xabad haddaynu isaga hor nimaadna xaar way isku xaaran. Kii Ceergaba lagu qabtay xaarkiiyo kaadi isdhex dhigay, markuu soo socdayna uu faanayay. Caanteyn hala hadhin baan leenahay ina Cagjar. Cidina yaana ina kala qaban, laakiin Isaaq baan uga digayaa. Isaaq waxaan uga digayaa waa lana gaaday dambe. Isaaq waxaan uga digayaa waxbaa nagu dhacay dambe. Isaaq waxaan uga digayaa 20-kaa cisho ama bishaa taagan in dhan loo kala dhaco oo Harta Sheekha layska ururiyo. Waxaan maqlayay maayarkii Harta Sheekh oo inta muxuu ahaa Qabri Bayax gaadhigii laga qaatay layska tuuray. War wax dowlad u eg iyo wax magac dowladeedli meesha midna ma yaal. Reer baa maraya, naagahoodii baa faanaya, Berberaan tegaya, Berberaan naga dhaxaynaysa, Berbera. Berbera ma hooyadood baa le? Mid baan ii sheegay, reer Shaxsaa, xabaddaad ridaan 10 bay ku dhacaysaa, xabaddaad ridaan 20 bay ku dhacaysaa.
Abadkoodba way jabi jireenoo waanay jabayaan. Laakiin sheekada nabadda la yidhaa ha ka sheekaynina. War sheekada nabadda la yidhaa kuma timaad sidan. Nabaddu sida ku timaaddo waa la yaqaan. Nabadda marka loo baahda bay timaadaa. Ninka maanta kule Isaaq waa dibi geesalo, ilaa dhiiggiisa aan ilaa indhihiisu cidhka arkaan wax ma garto, ayaad idinkuna nabad iyo waxaan jirin uga sheekaynaysaa. War dadkan idinku dhacay waa maxay? Sheekhiinni waa bahdilanye, suldaankiinni waa bahdilanye, dumarkiinni waa hagoogan yihin, siyaasigiinni waa nacamlaha ordaya. Bal maxaa ka dhexeeya ina kaa yeeree ordaya ee Jabuuti orodka ku tegaya? Caqligiisa wuxuu haystaa inuu ku kaxayn karo Somaliland salaan Xasan Sheekh ula yeeshiyo shir. Wallaahi inanay tani meel tegeyn. Ha karaamo seegina, Somaliland lama kaxayn karaya. Ha karaamo seegina, Somaliland meel ma tegi karase. Xasan Sheekh Kismaayo qabsan kari waaye, xisno orod buu ugu tagu ku soo hadiyey ya cadowga gaamure ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaynu arki doonaa 20-kaa cisho ama bishaa haddaynu dhaafno, midhaha macaan ee guusheenna ayaynu guran doonaa. Laakiin hadduu Daarood ku fahmay, ka warran oo ina Wiilwaalaad nabad ka sugayso, oo lacagtii iyo rasaastii dagaalka Laascaanood siday, oo gurigiisa kolkii hore lagu gubay Somaliland oo Laascaanood laga gubay? Miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tatafakkaruun, Ilaahay baa yidhi. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tubsiruun, miyaydaan waxba fiirsanayn? Maxaad tihiin? Aayadaha Qur-aanka inta ku jirta, maxaa ku dhacay Isaaqi? Waa maxay siyaasaddan lagaga badiyey? Waa maxay khiyaamadan lagu cunay? Waa maxay fataalistanay galeen? Saxafigeenni gamboon yaryar buu ku dhintay, odaygeenni gamboon yaryar baasaboor buu ku dhintay, sheekheenni umal baa lacag u soo dariyuu ku dhintay. War idinkoo gaajo bakteeyo oo dulca degan baad ragga iska celisayne, maantoo nin walba afar fooq leeyahay baad gaajoonaysaan oo wax idinku dhaceena waa maxay? Iimaanka Allah idiin soo celiyo. Ma gamano. Dacwale baan joogaa, Daroor baan joogaa, dhul Isaaq baan joogaa. Dadkayga ka hagran maayo waayaha dagaalku halkuu marayo, nabadna ugu sheekayn maayo. Nabad dhowina ma jirto, adduunna cid kagama qaato, kagana qaadan maayo. Horena waan ugu diiday, dibna u qaadan maayo. Anigoo dalkayga xalaashay Somaliland haysta, anigoo dadkayga xalaashay Somaliland haysta, baasaboorka Itoobiyana qasab baan ugu leeyaho, anigaa reer Etoobiya ah. Nabadda Itoobiyana 500 kilomitir anigaa u hayaa. Abay Axmedna waxaan leenahay, haddaad aamintay Ogaadeen oo ONLF oo dhar xidhay oonu shalay annagu kuu soo dhiibayno, nabadgelyadaadana mas-uul ka ahayn, hoosta ku haysta, waxaad ka heshaana waad leedihiin. Waxaan halkan uga digayaa dadka naanaysta iyo nasabxumada ku dhacday, salaadiintaa ka koowa. Waxa ka laba ah nimanka saxaafiyiinta laydhaa ee muxuu ahaa dhintay. Waxa ku saddexa nimanka sheekhyada sheegta ee munaafiqiinta ah. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye, oo dadkoodii aayadaha beentaa ku dul bedelaya, oo dadkoodii aayadaha ku dul bedelaya, oo cadowga lugta u qabanaya, oo nabadda been ka sheegaya, iimaanka been ka sheegaya. Ilaahay baan idinku xawilay, idinkoo bahdilanna waanu dhaafi doonaa halkan. Saddexdaa qoloba calaamadsada imaqla: waa madax dhaqameed uraya, saxafi xunoo uraya iyo wadaad uraya. Intaa midna ha maqlina, dantiinna idinma wadaan, dadka idiin garbaduubayaan, dushaa laydinka gowracaya. Waa kaa maanta ina keena garaadka ina Wiilwaal sidaa intuu inoo dhex maray, aanu Hargeysa wakiilka aan nabad doonaya dhahay, rasaastii iyo hubkii lagugu rilayana wuu sidaa. Waa kaa ina kayna gaabanee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Ceel Buux beenta kaaga sheekaynaya, xaggana jananadii kaa dilayay ay ka soo socdaan. Waa kaa muxuu ahaa Awaare Ciidagele iyo Arabkii shalay la dilay beenta ugu sheekaynaya Ogaadeen, xaggana ina Cagjar waaraadada hubkaa iyo ka soo ururinaya. Aryaa naga kii kaxeeya, xaggan ka tagnaa waddanka, ciil iyo cadaan ugu dhimanaynaa. Madaxdiinni iyo siyaasadiinni, madaxweynihii shalay la doortay baa durba siduu hoganaya aad yaabta. Waxaan idin leeyahay, wixii maqlaya codkayga iyo carabkaygu gaadhow, war nabad waxa la yidhahda ma jirte, fadhiga ka kaca. Anuu idinka hagran maayo afar erey oon arkay, anuu afkayga iyo adinkayga idinka hagran maayo. Idinkaan idinla jiraa, idinla qalbi ahay. Ilaahay idankiisa Isaaqnimada inoo badbaadiyo, Somaliland oo badbaadino waynu arki doonaa. Laakiin khidadka jira ee ragga idiin hadoodilaya odayaashu ka mid yihiin, ee ragga idiin hadoodilaya nimanka wadaadada ee garka xuni ka mid yihiin, ee nimanka idiin hadoodilaya saxaafadda 500-500 oo dollar ubadkooda siistay ay ka mid yihiin, intaa midna ha aaminina. Xabad baa taal Geeska Afrika.
Ama imaqla ama ha imaqlina. Waar Isaaq, Isaaqow walana gaaday. Isaaqow nabad laydinka sheekeeyo intaa midna kari mayno. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay, haddii Subeer Lawar laga baqayana ka tagnay, haddii Muuse laga baqayana ka tagnay, waxaad nagu dilaysayna idiin dhiibnay, u dhiiba dee Daarood haddaad doontaan. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halka Hargeysa.